Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: ururka Midowga Yurub ayaa hanjabaad culus waxa uu diray Ruushka kadib weerarkii uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. War ka soo baxay ururka Midowga Yurub ayaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ururku waxa uu sheegay in cunaqabateyn deg deg ah uu saarayo Ruushka. Maanta ayuu kulan ka yeelanaya arrintaas. Madaxweynaha Ukraine waxa uu bulshada ugu baaqay inay hubka qaataan oo ay difaacaan dalkooda. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo xiisada culus ee ka dhex qaraxday Ruushka iyo Ukraine. Waxaan sidoo kale daawadayaal halkan idinkugu falaqeyn doonaa oo aan isbarbardhig ku sameyn doonaa awoodaha ciidan ee dalalka Ruushka iyo Ukraine oo iminka xiisad culus ay ka dhex aloolsan tahay. Soo dhowaada, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo sar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa warbixinteenna aan diradda ku saareyno xaaladda culus ee ka dhex aloolsan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Aan ku bilaabe, Ruushka waxay wajahaysaa go'doomin aan horay loo arag sababo la xiriira weerarka ay ku qaaday Ukraine, waxaana la saari doonaa cunaqabateyntii ugu xooganaa ee Midowga Yurub uu soo rogo abid. Waxaa sidaas yidhi madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ururkan, Josep Borrell. Tani ma ahan su-aal ururo, tani ma ahan su-aal cayaar awood diblomaasiyadeed, tani waa arrin nolol iyo geeri ah, tani waa mustaqbalka bulshadeenna, ayuu yidhi. Madaxa guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen oo ka dhinaca hadlaysay ayaa iyadana sheegtay in xayiraadaha cusub ee ka dhanka Ruushka lagu go'aamin doono shir deg deg ah oo maanta dhacaya. Waxaan wiiqi doonaa aas-aaska dhaqaalaha Ruushka iyo awoodda ay u leedahay in ay horumarto, ayay tiri. Ursula ayaa sheegtay in cunaqabateyntani weyn ay beegsan doonaan qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha Ruushka, lagana xanibi doono suuqyada Yurub, iyada oo sidoo kalena la hakin doono hantida Ruushka ee Midowga Yurub. Xayiraadahan waxaa loo naqashadeeyey in ay dhaawac xoogan gaarsiiyaan danaha Kremlinka iyo awoodda ay u leedahay in ay maalgeliso dagaal. Waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen Ukraine ayaga oo soo dhaafay xadkii ay reer galbeedka kusoo rogi lahaayeen xayiraadaha. Ruushka ma beegsanayso oo keliya Ukraine, ayay tiri. Bartilmaameedka waa xasiloonida Yurub iyo nabadda caalamka oo idil, waana kula xisaabtami doonaa Putin taas. Borrell ayaa yidhi kuwani waxay ka mid yihiin saacadihii ugu madoobaa Yurub tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uu sheegay in weerarka Ruushka ee ku qaaday deriskeeda aysan xadgudub ku ahayn keliya xeerarka caalamiga ah, balse ay sidoo kale xadgudub ku tahay mabaadi'da wada noolaansho ee bini'aadamka. Waxa uu intaasi ku daray in Midowga Yurub ay diyaarinayaan kaalmo deg deg ah oo la siiyo Ukraine iyo howlgal daadgureen ah oo ay qayb ka tahay in shaqaalaha ururka laga soo qaado goobaha ay saameeyeen weerarada. Borrell iyo von der Leyen ayaa labaduba xoojiyey in Midowga Yurub ay dhinaca taagan yihiin shacabka Ukraine. Markaana daawadayaal, waxaynu isbarbardhig ku sameynaynaa awoodaha ciidan ee dalalka Ukraine iyo Ruushka oo iminka xiisad colaadeed ay ka dhexeyso. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu amray in ciidamada dalkiisa ay galaan bariga Ukraine. Tallaabadaas ayaa waxa uu qaaday kadib markii uu aqoonsaday madax bannaanida laba gobol oo ay maamulaan falaagada Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in militarigiisa uu halkaas galayo si ay nabadda u ilaaliyaan. Amerika ayaa arrintaasi ku tilmaamtay wax aan sax ahayn. Haatan waxaa soo baxaya sawiro laga soo qaaday militariga Ruushka oo u ruqaansaday labada gobol ee Ukraine. Ruushka ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu xadka uu la leeyahay waddanka Ukraine geenayay tobanaan kun oo askari oo militari ah. Haddaba qaar ka mid a ciidamadaas ayaa waxay u tallaabeen dhinaca xadka Ukraine. Militariga Ruushka ayaa leh taangiyo iyo qalab kale oo ay howlgalkaas u adeegsanayaan, iyagoo dhanka kale gacan ka helaya ciidamada cirka iyo kuwa badda ee dalkaas. Isla waqtigaas, madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan jirin cid uu ka cabsanayo. Meeqo ciidan oo Ruush ah ayaa jooga halkaas?
Waxaa la qiyaasayaa in ciidamada Ruushka ee gudaha iyo daafaha Ukraine jooga ay u dhow yihiin 90,000. Jimcihii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa sheegay in Ruushka uu halkaas geeyey 169,000 ilaa 190,000 oo askari. Michael Carpenter, safiirka Maraykanka u fadhiya hay-adda Yurub u qaabilsan ammaanka iyo iskaashiga, ayaa sheegay tiradan waxaa ku jira ciidamada jooga xadadka Ukraine iyo Belarus iyo gobolka la heysto ee Crimea. Waxaa intaasi dheer in tiradaas ay ku jiraan ciidamada ammaanka ee Ruushka ee aagagaas ku sugan. Ciidamada ilaalada iyo kooxaha kale ee ammaanka maxalliga ah ayaa sidoo kale ku jira, iyo weliba ciidamada uu hogaamiyo Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine. Isla waqtigaas, wasiirka gaashaandhigga ee Britain Ben Wallace ayaa sheegay in 60% ee militariga Ruushka ay joogaan meel u dhow xadka waddanka Ruushka iyo Belarus. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine ayaa sheegay in ciidamadu ay gaarayaan 149,000. Ruushka waxba arrimahaasi oo dhan kama oran. Ku-xigeenka danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, Dmitry Polyanskiy, ayaa sheegay waxaas oo dhan waa sida qalbi caruurnimada ah ee ay u fakarayaan saaxiibadeenna galbeedka. Toddobaadkii tegay, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in qaar ka mid a ciidamadeeda ku sugan degmooyinka koonfurta iyo galbeedka ay soo afjareen dhoolatuskii ay wadeen, ayna dib ugu laaban doonaan xarumahoodii. Hase yeeshee, gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in aanay arag wax caddeyn ah oo muujinaya arrintaas oo deegaanadaas lagu arki karo. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa markaasi sheegay si taas ka duwan waxa ay u muuqataa in Ruushka uu kordhinayo militariga halkaas ka jooga. Saraakiil reer galbeed ah oo aan doonayn in magacooda la sheego ayaa sheegay in xogta sirdoonka ay haatan ururinayaan ay muujinayso in ciidamada Ruushka ay gaareen heer ay ku weerari karaan Ukraine. Waxa ay sheegeen in saddex meelood oo meel ciidamada Ruushka ay joogaan meel 50 kilomitir u jirta xadka. Sawiro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa sidoo kale muujinaya in qaar ka mid a ciidamada Ruushka loo qaybiyo unugyo yaryar, kuwaas oo ku sugan xadka Ukraine. Si kastoo xaalku ahaado, khubaro badan ayaa rumaysan in Ruushku ay tahay in ciidamo badan uu abaabulo oo weliba ka badan kuwa hadda ay keeneen xadka, si ay si buuxda ugu weeraraan waddanka Ukraine, si ay u qabsadaan inta badan ama dhammaantiisba. Awoodda militari ee Ukraine iyo taageerada NATO haddaynu markaan eegno, militariga Ukraine ayaa wax badan ka yar midka Ruushka, hase yeeshee waxa uu midka Ukraine garab ka helayaa isbahaysiga NATO. Maraykanka ayaanan wax ciidan ah u dirin Ukraine, balse waxa uu 3000 oo askari oo dheeraad ah uu u diray wadamada Poland iyo Romania si ay u xoojiyaan ciidamada NATO ee halkaasi ku sugan. Waxa uuna heegan geliyey 8500 oo askari oo kale. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu diray hub qiimihiisa uu ku kacayo 200 oo milyan oo dollar, oo ay ku jiraan qalabka Javelin ee ka hortaga taangiyada iyo mid ka hortegaya gantaalada ay diyaaradaha soo ridaan. Sidoo kale waxa ay dalalka xubnaha ka ah NATO u ogolaatay in hub Maraykanka uu sameeyey ay siiyaan Ukraine. Britain ayaa iyadu waxa ay Ukraine siisay 2000 oo gantaal oo ridada dhexe ah oo loogu talagalay in lagu weeraro taangiyada, halka 350 askari ee u dirtay waddanka Poland, iyadoo dhanka kale labalaabtay awoodeeda military oo waxa ay dirtay 900 oo askari oo dheeraad ah oo ay geysay Estonia. Britain ayaa waxa ay diyaarado dagaal oo kale ee u dirtay koonfurta Yurub iyo markab dagaal oo ku biiraya ciidamada NATO ee ilaalinaya badweynta Mediterraneanka. Sidoo kale waxa ay heegan gelisay 1000 askari si ay u falgalaan haddii uu weerar dhaco oo ay dhanka bini'aadanimada gacan uga geystaan gudaha Ukraine. Denmark, Spain, Faransa iyo Netherland ayaa sidoo kale waxa ay direen dagaalyahanadooda iyo maraakiib tegaysa bariga Yurub iyo bariga badweynta Mediterraneanka. Dhanka kalena, Faransiiska ayaa qorsheynaya in uu hogaamiyo militariga NATO ee ku sugan Romania, iyadoo uu ciidamo u dirayo halkaas. Hase yeeshee, NATO ayaa waxa ay sheegaysaa in dhowr toddobaad ay ku qaadan doonto in qorshahaas ay si buuxda u soo afjarto. Markii ugu dambeysay maxay NATO u sameysay Ukraine? 2014-kii dadka Ukraine ayaa waxa ay awooddii ka tuureen madaxweynihii u janjeeray Ruushka, Kadib markii Ruushku qabsaday gobolka koonfureed ee Crimea. Sidoo kale waxa uu gacan ka siiyey kooxaha gooni ugoosadka ee gacansaarka la leh Ruushka in ay qabsadaan dhul ballaaran oo ka tirsan bariga Ukraine. NATO wakhtigaas ma aanay faragelin arrinta, balse waa markii ugu horreysay oo ay ciidamadeeda geynayso dalal badan oo ku yaal bariga Yurub si ay arrintan uga jawaabto. NATO ayaa afar gaas oo dalal kala duwan ka yimid waxa ay geysay wadamada Estonia, Latvia, Lithuania iyo Poland, iyo hal guuto oo dalal badan ka yimid oo ay Romania geysay. Waxa ay sidoo kale sare u qaaday la socodka saldhigyada cirka ee dalalka Baltiga iyo bariga Yurub si diyaaradaha dagaalka ee Ruushka loo qabto haddii ay kusoo xadgudbaan cirka dalalka xubnaha ka ah NATO. Ruushka ayaan ka caraysanayn arrintan, waxa uuna doonayaa in ciidamadiisa ay baxaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.